Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii ku saabsaneed warbixin iyo caafimaadka iyo hawl waxaa inoo sheegay wasaaradda caafimaadka iyo wasiirada. Intayna hadalka gelin, horta markii aanu magaalada soo galnay waxaana loo sheegay geeri culus oo magaalada ku dhacday, Brofesor Muuse Cumar Galde oo geeriyooday isagoo shalay galabtii iyo waan soo wadaa. Shalay afurkii inuu caafimaad qabay oo caafimaad qab ku casheeyey, suxuurtii la qabtay oo geeriyooday. Geerida waxaa sii cusleeyey, sidana loo warramay, in gabadhiisii oo uur lahayd ay laba mataanaa umbushay, iyadoo halkii sariir jiifta loo sheegay inuu aabbaheed geeriyooday, iyadiina naxdintay kooma gashay, iyana hadeer go'day oo labada mataanaana ka tagtay. Geeridaa culus iyaga Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslim ka horreeyana Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, qoyskiina Ilaahay cawil khayr qaba. Ilaahay isagaa xigmadiisa badane, qoyskii hawshaa ku dhacday labadaa geeriyoodba Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Waxaa kaloo tacsida raacin oo intaynu halkan fadhinay warkiisuna soo gaadhay Suldaan Ismaaciil Suldaan Aadan oo ka mid ahaa odayaasha salaadiinta Hargeysa oo isna iminka geeriyooday, sida haddana iminka intaanu fadhinay naloo sheegay. Isagana Ilaahay ha u naxariisto, qaranka iyo ehelkiisiina waa tacsi baynu uga diraynaa. Ilaahay jannadii firdawsaba ka waraabiya isagana. Tacsidaa kadib hawshan aanu nimay gurmadkaa laba qodob baan ka odhan. Mid waxa weeye, dad baa ka faallooda wasiiradii iyo guddoomiye maxay intaa dhan isu raacdaa. Waxaa la isu raacaa mar hadday waxa gurmad tahay, waxaa la isu raacayaa in meesha dhibaatada jirta go'aankeeda ciddii qaadan karaysaaba ay wada joogto, mar qura go'aanka la qaato. Maaliyaddii, madaxtooyadii iyo caafimaadkii. Wasiirka tacliintu ilaa Burco nala socdaa. Muxuu noola socdaa? Waa waqtiga imtixaanada qaranka oo dhan, ardayda imtixaan bay fariisan lahayd. Cudurkana waa jiraa. Wuxuu leeyahay go'aankaa maxaynu ka helaa? Ardayda ma laysu keeni karaa mise laysu keeni karaa? Imtixaanada waa geli karaa iyadoo lala tashanayo wasaaradda caafimaadka. Wasiirada kale ee gobolkan deegaankii waxay u yimaadeen inay xoogaal ka noqdaan kana howlgalaan wacyigelinta iyo dadku waxay tabanayaan gobolkooda oo ay ka gaarhaan go'aan goobtan wixii loo baahanyay. Intaas waa wad socodkayaga. Waxaanu gaarayno waanu ku guulaysano goob walba wixii go'aan loo baahnaa, Burco, Wajaale iyo halkanba waa qaadan. Xukuumaddii wasiirada lagu ammaani maayo, waayo waa xilkay qaranka u hayaan, waajibkoodii bay guteen. Ilaahayna waa kala aakhirana waa lagala xisaabtamayaa oo ilaahooda kala xisaabtamaya. Innagu iyo ummadduna waa kula xisaabtamaysaa, waa daba joognaa. Annagoo xisbiga aana taageerayaashii Kulmiye oo dhan baaba horta daba joogo le war maxaa qabateen? Waa inaynu markhaati ka ahnaa waxay qabanayaan. Innagu markhaati furun baynu u leedahay. Waajibka ay qabtaanna waa ku ammaanaynaa, hadday dhaliil la timaadana waa ku qabanaynaa. Taasina waxaynu ka maragnay siday u gurmadeen iyo tirada caafimaadka inoo soo gudbiyey inay xukuumaddu iyadoo isku duuban hawsha biyanshiboodka hawl 100% gurmada oo ummadduna ku bogaadso, Ilaahayna ka jazaasiya ay guteen, Ilaahayna nagu gargaarona ka hortagna. Qodobka iyo xiga waxaanu tacsiyadeynaa wax alle wixii ay naga dilay shoombiyoodku. Dadka shoombiyoodku dila waa shuhada baa layidhi, iyaga iyo kuwa baddu luqdaaba waa shuhada. Ilaah iyagana u naxariisto, dadkoodiina samiriya baan alla ka siiya qarankaba. Ilaahayna ha inaga dulqaada cudurkan. Innagu itaal badan inuu iskaga celina malihine, Ilaahay baynu baryaynaa inuu sidoo abaartii nooga dulqaaday kana inaga dulqaado. Innaga maxaa nala waajiba? Dhib kasta oo dhacda waa imtixaan. Abaar baa shalay jirtay, way soo noqon doontaa. Weliba abaareen imika saddex saddex sano ayaaba gaarin, berigii hore 10 10 sano ahayd, afar afar sano way soo noqdaan. Xanuunka iyo caafimaadku waa walaalo, way isdaba socdaana, waa meerto noloshaa ku dhisan. Dhalashada iyo geeridu waa mataano, waa meerto, midna waa dhimanayaa, midna wuu dhalanaya. Waxay ka mid tahay imtixaanaadka nolosha Ilaahay bini'aadmiga ugu talagalay. Marka waxaynu waajibaa dhibta ina soo marta inaynu cashar ka qaadanno oo aynu u diyaargarowno, waar beritana way soo noqone, maxaynu ka yeelnaa hadday abaar tahay iyo hadday cudur tahayba. Maanta shoobiyoodkana wuxuyna baray kolka hore sida loo gurmanayo, sida loo xakamaynayo, maxaa laga qabanayaa. Casharo badan oo inaan badankeennu aqoonin ayay Ilaahay ka raali noqdo ka abalmay dhakhaatiirtu ina bareen. Waxaa kaloo ina bareen dadkeena ayaa u mudan xafladdan maanta.
Haddii cid la bogaadinayo iyo haddii cid protocol la siinayo, horta caafimaadkaa guud ahaan leh, caafimaadkuna wuu sii kala leeyahay. Aniga waxay ila tahay waxa maanta mudnaanta ugu weyn leh oo xanuunka ina baray oo ummadda qadarin ka mudan iyo xishmad, dhakhaatiirta kuwa ugu yaryar, neersta ka bilow, qolada cusbitaalka xaadha ka bilow, kuwa bukaanka gacanta kula jira kala. Bal waxaad qiyaasaan intayna halkaa fadhiyaan markaynu dhakhtarka soo gelin, horta waa wada baqanayna, qaar way wisuusan yihiin, qaar ma soo galaan. Marka la yidhaha halkii waxaa la gelayaa qolada shubanka, dadka qaarba midba dib u hadhaa, xataa inay qofka u dhawaadaan ma ogola. Bal waxaad ka warrantaan inanka yar ee 20 jirka ah ee imika ka soo baxa caafimaadka, ama inanta yar ee 20 jirka ah, ama kaba yarba, ama qofka kale ee dumara ee waayeela ee intay saxarada gacanta la galaan qofka buka isaga ka maydhaya ee nidaaminaya ee qashinka qaadaya iyo ka gubaaya ka musqusha xaaraya, bal ka warrama, miyaana geesiyaal qaran ahayn? Miyaana sharaf iyo qadarin naga mudnayn? Waanu baranay maantana kun ku baranay. Waxaan u baahannahay inaynu caafimaadkeenna xoojinno oo wax badan u horro. Dhakhaatiirta aqoonta u leh ee kaa faraha la gelaya inuu ka badbaado aqoonta u leh, ee keenna u tegaya inuu ka badbaado aqoonta u leh, ee dawada loo baahanya aqoonta u leh, ee caalamka inoola xidhiidhaya farta caafimaadka la garanaya ku qoraya, ee kaliitiya ka kala hormarinaya, ee ay maanta haddii alla badbaadada kunkaa qof 8 qof ka dhinteen 970kaasi, miyaanay ahayn geesiyaal qaran, dad xusuus mudan, dad ixtiraam maan ahayn? Taasi waxayna faraysaa inaynu dhammaanteen caafimaadka miisaanka uu leeyahay siino, inaynu dhakhaatiir badan tababarro, inaynu dugsiyo badan oo caafimaad furro, inaynu miisaan samayno kollejka si ay nolosheenu badbaado, sida meelo kala badan ay nooga baahan yihiin. Dhakhtarku wuxuu inooga baahan yahay iyo naaristu salaan iyo fadhigoon ugu kacnaada inaan wax kala tarin, waayo hawsha intaa lag baa inoo qabteen oo inaan dhammaanteen qaban karin. Sidaa darteed waxaanu baahan mustaqbalka ku tala galno inaanu caafimaadkeenu kor qaadno, oo goob wal oo dalkeennaba haddaynu maalin qura qaadka iska daysa Boorama 20 ambulance bay iibin kartaa. Meel walba MCH baynu ku dhis lahayd. Maanta umaynaan daydayna mushaarada keena haddaynu qaadka maalin iska dayno Boorama oo keliya iyo magaalo waliba, inta qaadka iyo kharashka naga baxsa balaa macno weyn u duwi karaa. Waa inay noqotaa cashar aynu ka baranno aynu bartax ku qabno. Intaa waxaan uga gudbi samsamooyinka kamidkaan hadalnay iyo wasiirkeedu waxay go'aan gaareen. Bisha hore waxaa ka codsateen baalkeen ambulance baa loo baahan yahay, maadaama tuulayaasha weli aan la gaarin. Iminka waxay go'aan gaareen in kiina la soo diro maalmaha soo socda ambulance. Anigu waxaan wadnaa xisbi ahaan dadka Kulmiye taageerayaasheeda ayaanu ugu baaqnaa dhibaatooyinka jira, hadday abaar tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Maanta Boorama waxaa halka ugu mudan baa la yidhi ee loo baahan yahay. Waxaa jira markuu shuban biyoodkii bilaabmay, xajmii shaqaale wasaaradda caafimaadka gobolku way koo weynaaday. Dad baa gurmud qoray, dhalinyaro ah iyo waayeel baa ka shaqeeya. Dadkaasi miisaaniyadda mushaharadu kuma jirin, kuna u baahan yihin iyo mushaahar iyo hawlo yaroo kale. Markii aanu waraysanay wasaaradda caafimaadka, waxaanu xisbi ahaan dadkii Kulmiye aanu idinka sidaa meel kastaba ha joogana $30,000 oo lagu maamulayo gunnada dadka caafimaadka gurmadka ugu shaqaynaya iyo wixii kale hawlo baahan yihin. Arrintuna soo noqoshaan dambe kas bayna u ahayd oo laba saddex shan ka hor unbaa lasoo helay qayladhaanta. Markaa taasina hadda waan ku wareejinayaa si arrintaasi bal inta gurmadka loo xoog liimanayo ay gaadho. Waxaan ku celcelinayaa, hay waxaan ku nuxnuxsanayaa, war wax waynu qabsan karaa, mana dhaqaale li'in. Ma aha markay wax dhacaan inaynu dhahno shalayna abaar baahda caalamka una soo gaadha, roobkii u horreeyana dad inaga laayo, in marka qof inaga xanuunsado ama dhaqdhuucaan aynu qaloonana soo gaadha. Waar dadkaynu baryeennaa oo isku mid baynu nahay. 9 bilood bay ku dhasheen dhulkaynu ku nool, waa kaley ku nool yihiin, caqli iyo tamar bay waxooda ku qabsadeen. Lacagta linoo ururiyaana waa sadaqad, wax kale maaha. Kiniisadaha laga soo ururiyaa, dariiqdaa la iska taagaa. Markaasay hay-adaha Save Children iyo WHO iyo qoladan Laanqayrta Cas iyo Bisha Cas oo iminka dadaala iyo dad innagoo kale sadaqaday soo bixiyaan ayaa maanta dawadaa xooggeeda iyo gurmadkaanu ka hadlay. Waynu leenahay awooddii, 9 bilood baynu ku dhalannay, aqoontiina waynu leenahay, dalkiina waynu leenahay. Nacasnimadeena hayse qaran ahaan waxaan qabaa meelaheenna muhiimkaa inaynu u jeedsanno oo aynu ka baxno sanamka aynu nahay oo aynu isku tashanan qabaa. Taa fariintaana qarankao dhan baanu dirayaa, dhalinyaro iyo da'weyn iyo da'yarbana waa waajibna saaran. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.